Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan uga tacsiyanaynaa Madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo runtii muxuu ahay xaqii Ilaahay, geeridii Ilaahay ku timiday oo Hargeysa ku geeriyooday, madaxweynihii Somaliland ee afraad, nin oday ah oo waayeel ah oo soo shaqeeyey oo Soomaaliya iyo Somalilandba muxuu ahaaye muddo dheer ka soo shaqeeyey, aad iyo aad si waayeelnimo oo xilkaasnimo ah oo iskuwad iyo midnimo lena uga soo shaqeeyey runtii Somaliland. Allah ha u naxariisto, naxariistii Ilaahay Allah ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo ummadda Soomaaliyeedna iyo muxuu Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Madaxweyne Siiraanyo waxaa lagu xasuustaa inuu runtii madaxweyne la doortay yahay oo xisbi hogaaminayey oo ku soo baxay oo xukumay Somaliland ka sokow. Waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynihii furay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo golayaasha mariyey oo muxuu ahaayey arrintaasi kaga dhabeeyey, kulamadii ugu badnaana ay qabsoomeen xilligiisii ay qabsoomeen, iyadoo runtii ay ka ahayd si daacada, si muxuu ahaayey niyada inuu arrintaasi ay qabsoonto oo ay dhabowdo. Waan xasuustaa maalintii uu ku dhawaaqayey ee iskugu yeedhay golayaasha iyo axsaabtaba iskugu yeedhay in la furo muxuu ahaayey wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo markaasi laga midho dhaliyo. Waan xasuustaa xilligii Jabuuti la iskugu tegay ee Madaxweyne Xasan iyo isaga iyo Madaxweyne Siiraanyo ku kulmeen in arrintaasi lagaga dhabeeyo oo muxuu ahaa la qabto ee kulamo masiiriya oo arrinta masiiriga ah lagaga wada xaajoonayo. Mashruuc u gaara bay ahayd midnimada Soomaaliya inuu kaga dhabeeyo ay ahayd, laakiin xaqii Ilaahay baa u yimiday, muxuu ahaayey xilligiisiina isagoo arrintaa wada ayuu dhammaystay. Allah ha u naxariisto. Waxaana rajaynayaa xukuumadda cusub ee la doortaay inay masiirkaasi ay ka sii qaaddo kagana dhabayso sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, ee muxuu ahaaye xasuusta iyo taariikhda iyo mashruuca uu ka tegeyna loo dhammaystiri lahaa ayaan muxuu ahaaye ugu dhawaaqaya. Waan uga tacsaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa geerida ninka waayeelka ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha ee ku timiday. Allah ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo ummadda Soomaaliyeed ee waxgaraadkana Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waa mahadsantiin.